Deg deg, farxaddii isku beddeshay murugada. Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa caawa in halkan kugula wadaago qisadan xanuunka badan ee ka dhacday shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, qaybta hoose ee commentskan aragtidaada noogu reb, muuqaalkana sii share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulla waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad markaasi iga daawanayso dhanka YouTube, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Saaxiibada Facebook igu xiran, waxaan kaa codsanayaa in qaybta linkiga ayaan soo dhigi doonaa Facebook YouTube-kayga. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad ii subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Halkaas ayaan rabaa inaan u wareegsaday. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin walba oo dhalata waxaa lasoo wariyaa dhacdooyin markaasi aan horay loo maqlin iyo kuwo markaasi naadir ah oo hore dalkeena uga dhaca. Balse qiso xanuun badan ayaan rabaa oo murugo leh oo tiiraanyo leh. Weliba qofkii sheekadan maqlay aad ayuu markaasi ula fajacay ama ula yaabay oo u qiiradgelisay. Sawirka halkan kaaga muuqda aad ujeedaan waa markaasi Aabba Daahir Axmed, waana aabbo ku noolaa magaalada Beledweyne. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa la aroosayey gabadhiisa, balse farxaddii murugadu isku beddeshay ayay sheekadu naqatay. Maadaama Soomaalidu dhaqan gaar ah ayay leeyihiin oo ah markaasi waxaa laga yaabaa dunida dalal qaar ah inay markaasi nagu dhaqan yihiin. Haddaba inaga dadka qaarkeen, dadka hadda ku dambeeya gobollada ayaa inta badan dhaqankan weli ku dambeeya oo isticmaala. Inta badan waxaa la ogyahay maalinta farxadda ah in dadku waxyaabo ay adeegsadaan ama ay sameeyaan. Balse Aabba Daahir Axmed gabadhiisa ayaa aroos aheyd ama guur aheyd oo loo fadhiyey, farxaddeeda iyo weliba sidoo kale damaashaadkeed ayaana markaasi socday, oo weliba sidoo kale dadka ayaana aada wada faraxsanaa. Balse gabadh walaashiisa ah Daahir ayaana waxa ay farxad darteed ay rasaas ay u ridaysay kor, ay hubisay walaalkeed, oo weliba si kasta uguma aysan dhufan oo waxay ahayd si kama oo rasaastii ayay ku dhacday oo halkaas ayaa geeri ka dhalatay. Gabadhii farxaddeedii loo joogay ayaa mar qura geeri isku bedeshay. Aabe Daahir waxaa u joogay galbiska gabadheeda, galbiska gabadhiisa, balse laakiin isaga ayaa la gelbiyey oo gurigiisii rasmiga ah ayuu la geeyey. Balse gabadhiis ayuu rabay gurigii dunida ay ka leedayd inuu geeyo, balse laakiin isaga ayaa gurigiisa dhabta ah la geeyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caruuskii isku bedelay murugada ayuu noqday toddobaadkan iyo weliba sidoo kale shalay ilaa xalay ilaa waqtigan aan idinla hadlayo ayaa si weyn dadku ay u hadalhayaan, iyadoona dhacdadan ay dadku qaar ay la fajaceen, iyadoona ay tahay wax qoraal ah. Balse laakiin gabar aabbaheed markaasi u joogay guurkeed uu rabay si farxad inay ugu dhammaystaan ayay iyada markaasi aabbaheed soo aastay, oo markaasi farxaddeedii iyo weliba sidoo kale noloshii u bilowga u ahayd oo markaasi noloshii u horeysay ay tahay in ay markaasi ay mid murugo ah ay ku bilaabato. Naxariistii janaalaha markaasi ka waraabiyo aabbahan Soomaaliyeed waa uu geeriyooday. Rasaasta ku dhacday awgeed dhaawacyo ayaa soo gaaray, cisbitaale ayaan lagula tacaalay, balse ugu dambeyn tii Allah ayaa u timaaday oo waa uu geeriyooday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan saaxiibada ugu xiran waxaan si niyad laydinka codsanayaa in aabbahan Soomaaliyeed qaybta hoose commentskaan ugu duceyno, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Sidoo kale mar koowaad iyo mar labaadba waxaan si niyad laydinkaga codsanayaa dhammaan 100,000 ee qof iyo 102,000 kun markaasi ugu xiran, waxaan si niyad laydinka codsanayaa inaad barteeda YouTube-kana aad igula saaxiibtaan, iyana si aan markaasi warbixinada halkan aan soo geliyo weliba sidoo kale iyana halkaas inaan soo post gareeya ayaan rabaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.